Marka waxaa waajiba aniga iyo dhigayga Suldaan Xasan iyo inta kaleba waxa ku waajiba in laga shaqeeyo walaalnimadaa iyo wadajirkaa iyo ehelnimada oo lasii xoojiyo.
Waxa weeye, Suldaan Xasanna waxaan leenahay, waxaad naga maanta kuma soo dhoweynin Suldaan Maxamed oo kale hatee, Gadabuursi oo dhan baa ku soo dhoweeyey.
Waxaanu ku dadaalay insha Allah walaalaynta, wadajirka, wax wada lahaanshaha, isku hiilinta.
Nabadgelyadu dee waa mid aynu dhammaanteen wada baahannahay, nool oo dhan baa u baahan, waa laga maarmaan in mar walba laga shaqeeyo.
Suldaanka guud ee beelaha Makaahil ahna suldaanka beesha Reer Nuur, Suldaan Maxamed Suldaan Saleebaan, ayaa waxa uu maanta hadhimo sharafeed ku maamuusay Suldaan Xasan Suldaan Nuur Askar oo ka mid a salaadiinta dhaqanka gobolka Maroodi Jeex, ahna guddoomiyaha guddiga dhaqanka beelaha Sacad Muuse, oo maalmihii lasoo dhaafay booqasho ku joogay magaalada Boorama. Hadhimo sharafeedkani ayaa waxaa goobjoog ahaa qaar ka mida salaadiinta, cuqaasha, waxgaradka, dhalinyarada iyo qurbajooga kala duwan ee gobolka Awdal, kuwaasi oo dhammaantood si isku mida u soo dhoweeyey Suldaan Xasan, islamarkaana Suldaan Maxamed uga mahad celiyey qada sharaftani uu ku maamuusay suldaanka.
Martiqaadkan Suldaan Xasan uu u sameeyey suldaanka guud ee beelaha Makaahil, Suldaan Maxamed Suldaan Salaymaan Cali Ismaaciil. Makaahiilku waa 8 qolo, 7 qolo suldaanka ay suldaanka Makaahiil u aqoonsan yihiin waa Suldaan Maxamed, midna isagaaba ka dhashay. Sidaasuu ku yahay suldaankii Makaahiil ee suldaankii guud. Waa dhaxal Suldaan Salaymaan baa ahaa, daaqadda kagamuu soo boodin, cidda kumuu jujuubin, halkii aabbihii fadhiyey buu fadhiyaa. Ilaahay ha ku nabad yeelo. Suldaan, soo dhow adiguna. Sida halkan laga sheegay, labada suldaan, labada sandanadood xidhiidh badan bay lahaayeen, xidhiidh soo jireenay lahaayeen, tiina waa la sii xoojin.
Hadhima sharafeedkan uu bixiyey suldaanka guud ee beelaha Makaahil, ahna guddoomiye ku-xigeenka golaha dhaqanka Gadabuursi, uu u fidiyey abtigay oo Suldaan Xasana, waa soo dhaweynaya, waan baarigaya. Waxaan ku soo dhaweynayaa abti sidaa labadiinii aabo ay uga shaqaynayeen wadajirka, waxqabadka, wada noolaanshaha, inaan aniga oo ah jiif caqalkii guud aan kula shaqeeyo, idinkula shaqeeyo, ku dabagala suldaanka. Waad mahadsan tahay, waan ku soo dhaweynayaa.
Waxa weeye, marka horeba dee xidhiidhkii odayaashiina way jireen, idinkuna waad noolayseen oo waa idinkaa isku maxsuumay, annaguna waan idinku hambalyaynaynaa. Waxa weeye, Suldaan Xasanna waxaan leenahay, waxaad naga maanta kuma soo dhoweynin Suldaan Maxamed oo kale hatee, Gadabuursi oo dhan baa ku soo dhoweeyey. Marka waxa weeyaan, adiguna waxaad naga geysaa warkaas.
Martiqaadkaa suldaanku uu kuu fidiyey ayaanu la qabnaa, siduu kuu soo dhowaynayo ayaanu kuu soo dhowaynaynaa. Ku soo dhowow gobolkii Awdal iyo dalkaagii iyo dadkaagii. Soo dhowow, soo dhowow, barasho wanaagsan, suldaan.
Martiqaadka suldaanku uu bixiyey wuu ku mahadsan yahay suldaanka guud ee beelaha Makaahiil. Waxa weeye 7 beelood oo Makaahiil ku abtirsadi waxay isku raaceen Suldaan Maxamed Saleemaan Cali Ismaaciil. Inta kalena dee beella dee waa ka ka dhashay oo way og yihiin. Beelaha kalena dee intaa kama weecan karaan. Waxa weeye suldaanka lagu xafladdan lagu macsuumay, Suldaan Xasanna waan salaamayaa, salaan guud baan ku salaamaya.
Suldaan Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Kol haddaad abtigeed maanta macsuuntay, intanina markhaati ka tahay, aad iyo aad baan kugu mahadnaqanaa. Abtigeenna waxaan ka leeyahay, suldaan, aad iyo aad u soo dhowow. Markaad xaggan reer Sheekh Isxaaq u noqotana, kolka islaan la xidhiyo, kolka oday la xidho, waa lagu rogmantan. Bal intaa ka dardaaran, insha Allahu bidnay kariim.
Anaa ku hadlaya magaca qurba joogta, aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa suldaanka. Horta casuumaddan maanta waxay sharaf weyn bay u tahay suldaanka iyo beeshaba in, ma garanaysaa, lagu soo dhaweeyo Suldaan Xasan.
Annaguna sidaa cid walba sheegtay aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa, waanad mahadsantihiin 100%.
Runtii sharaf bay noo tahay soo dhoweyntaa qiimaha leh ee Gadabuursi noo sameeyey. Marka waa noo guddoon, anoo afkii suldaanka ku hadlaya, soo dhoweyntaas horta waa noo guddoon, waa ku faraxsannahay, waa teennii, waa tii inaga dhexaysay. Marka qalbigaan ku qaadanana insha Allah, kuwo kale oo fara badanna insha Allah Ilaahay baan ka rajaynaynaa. Saldanadaha guunka ah ee tirsaday runtii saaxiibada ana Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu sii barakeeyo.
Waxaan soo dhaweynayaa suldaanka guud macsuumay, suldaankeennu iyaan soo dhaweynayaa. Intaas waa soo dhoweyntii suldaanka martida inoo ahee sharafta leh uu soo dhaweeyena. Allah ku sharfo suldaan, sidaad noogu timi dad martiqaadka uu soo ajiibtay, Allah ku sharfo suldaan. Oqoonna in la isbartaana waa qaali, waanan isbaranay.
Laba, sida la sheegay taariikhda labadooda waalid ay walaal ahaayeen, taariikh weyn ay ka dhexaysay. Waxaan leenahay labadoodaba kula dardaarmanaa taariikhdii fiicnayd iyo qiimihii iyo sharaftii baan idinku daba joognaa. Wanaagga aad ummadda u haysiin ayaan idinku daba taagannahay. Dee ducaa iyo waxaan idinla garab joognaa marba wixii loo baahnaa idinla qabanno, waanan u mahad celinaynaa.
Xafladda tan qiimaha badan leh xaflad kooban maaha, waa xaflad ballaadhan, sababtoo dee baahadii Gadabuursi baa yaa ku dhan. Suldaanka Suldaan Maxamed Suldaan Cali Ismaaciil aad buu ugu mahadsan yahay inuu maamuuso, uu soo dhoweeyo Suldaan Xasan Suldaan Nuur Askar, oo sidaa ay sheegeen xidhiidhkoodu dheeraa uu hore u soo jiray. Xidhiidhada jira ee soo jireenkana in la xoojiyo oo kolba inbaa soconaysa oo inbaa imanaysa oo dhalanaysa, tusaalay u tahay kuway dhalaanee dambena haddii la yidhaah xidhiidhkaa in la sii wado. Marka xidhiidhkaa hore uu ka daba tegey oo ama dee maanta uu halka ku soo dhoweeyey, innagana inoogu yeedho la soo dhoweynay, waan baarigaynaa. Ilaahay suldaan kula jiro. Suldaan Xasan Suldaan Nuur Askar waan ku soo dhaweynaynaa, waa suldaan qiimo badan. Jiyo Somaliland ilaah kor ha u qaado, amnigana Allah inoo adkeeyo, madar khayr qaban Allah ina siiyo. Suldaanna waxaan suldaan soo dhowow baan ku leenahay, adigana uu ku quman yahay Suldaan Maxamed. Anigoo soo wada shaqeyn suldaan salo guddi baan isku ahay, nin qiimalu ah, isagana iminka guddi wadan u guddoomay ku-xigeen buu noo yahay, aad buu ugu habboon yahay, waa nin buuxiyey halkii aabbihii.
Aad iyo aad baan u baarigaya dadka ka soo qayb galay, aad iyo aad baan inii soo dhaweynayaa dhammaanba inta ka soo qayb gashay, nin walba darajaduu leeyahay aan ku salaamayaa. Suldaan Maxamed aad buu ugu mahadsan yahay casuumaddaa casuumay Suldaan Xasan, aad buu ugu mahadsan yahay, waana soo dhaweynayaa. Anuu Suldaan Saleebaan raggii gardaadiyana aad ila soo ayuu ahaa, awoogii garay dadkay wada garanayay buu ahaa. Maasha Allah, Allah ilaahay naxariista ka waraabiyo. Suldaan Maxamedna waxaan ka rajaynaya inuu halkii aabihii buuxiyo. Soo dhowow baan ku leenahay, waad mahadsan tahay. Suldaan Xasan hadaad u soo noqdo, marti kumaa Suldaan Xasan kan abti wahay, niman isku degaannahay weeyi, isku beeranahay weeyaan, isku magaalanahay weeyaan, wada dhalinay weeyaan, dhaliyo dhasheeda wadanahay weeyaan. Ma meel kas meeshii layga saray meeshii laga saraaba waa isku mid baanu nahay. Waa magaaladiisii buu joogaa, waa magaaladiisii, cidi kama leh. Martiqaadkaa uu suldaanku sameeyuun baan sharfaynaa, cidi kama leh, waa magaaladiisii.
Suldaan Xasan waa suldaan aanu ehel nahay, wax badan isu nahay. Sidaa laga warramay taariikhdu way ka dheertahay labada, iyadoo waxa weeye dee aabbayaasha iyabaa soo wada joogay, walaala ahaa, soo wada shaqeeyey, hadday dhaqan tahay iyo hadday walaalnimo kala tahayba. Suldaanka laftiisana dee waxa weeye aabbay si gaara saaxiib u ahaayeen. Marka suldaankoo maalmahanba magaalada ku sugnaa oo Boorama joogay, waxa aan ka maarmi waayey inaan fadhi isugu nimaad. Fadhigaana maantuu Ilaahay inoo hirgeliyey. Bulshada ballaadhan ee halkan ku sugan, hadday tahay salaadiin, hadday tahay cuqaal, hadday tahay Meeyaro hore, hadday tahay siyaasiyiin, hadday tahay dhallinyaro, hadday tahay qurbajoog, dhammaantiin waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida aad noo soo sharifteen eed u soo aqbasheen casuumaddan. Sidaa laga soo sheekeeyey, waxa weeye dee suldaanku halka uu ka soo jeedo iyo bulshadan halkan ku dhan oo ah Gadabuursi dhammaantiiba, waxa weeye waa dad walaalo ah, waa dad isku mid ah, waa dad ehel ah, waa dad wax waliba ka dhexeeyaan. Marka waxaa waajiba aniga iyo dhigayga Suldaan Xasan iyo inta kaleba waxa ku waajiba in laga shaqeeyo walaalnimadaa iyo wadajirkaa iyo ehelnimada oo lasii xoojiyo. Intaa markaan ka gudbo, halkan waxaa laga dhawaajiyey nabadgelyada. Nabadgelyadu dee waa mid aynu dhammaanteen wada baahanay, nool oo dhan baa u baahan, waa laga maarmaan in mar walba laga shaqeeyo. Wixii dhib ku keenayana dhinac walba waa laga hortegayaa. Guud ahaan dee dadku waa nabad iminka, wax balaa'a kuma ogi halkan iyo meel kale toona. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inay taasi inoo sii adkaato.
Sharafta iyo maamuuska uu suldaanku sameeyey, sidaa horeba looga dhawaajay, aabbayaasha iyo anigu qoladii hore Suldaan Saleebaan ka midkaana waan ku jiraa, isaguna qoladii igu sii horreysay aabbahaya ka midka aheen ayuu ku jiray. Iminkana Maxamed baanu wada joognaa. Saleebaanna waan soo wada shaqaynay, aabbahayna Saleebaan waa wada shaqeeyeen, isagana Cadnaan iyo way wada shaqayn doonaanu haddii Alla idhaa cimriga Allah haye. Cadnaan oo aniga inankayga, Cadnaanka sheega waa inankayga, dee Suldaan Maxamed way isgarab joogsanuunoo way wada shaqaynoo gacantuu qaban. Anigu nin reerkaa nahay, dadka kale ee Isaaqa kale waan ka dhowahay, laba hooyaalaan ahay anu. Aniga waxay dhashay Aamina Sheekh Aadan Dhammeeye oo Aadan Yoonisa ayaa i dhashay, oo ninkan garabkayga jooga waa abtigay. Waxaa gacanta anigoo hooyadii anoon ababin bay dhimatay. Waxaa isoo koriyey ee qof iga dhigay ee anigu sida aan maantahay aan ku mahadinaya, Ilaahay mahaddiisa marka laga yimaado, Aamina Faarax Cigaal waa dhowr oo wada garanaysaan. Haddaydaan Aamina garanayn, nimaan garanayn Maxamuud Faarax Cigaal idinkuma jiraan malaynay. Iyadaa isoo korisay oo aniga qof iga dhigto, qofkaa aan maanta ahay ee aan dee madalaha ku soo joogsanayo, Aaminaa le, Allah u naxariista. Iyadii hooyaday iyo hooyooyinkeennoo dhanba iyo aabbayaasheenba Allah u naxariisto. Ninkaa laba hooyaalahee xaggana xagganahe ma gurgura aan dhanna uga bixin baana. Aad baad u mahadsantihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, taasi waa taa aniga naga dhaxaysa iyo Suldaan Maxamed. Waxaanu ku dadaalay insha Allah walaalaynta, wadajirka, wax wada lahaanshaha, isku hiilinta. Taa keliya idinka maqani idinka iyo iyaga oo qoladaa kale ah waa isku hiilin, oo halkaad iskaga hiilin bay lahaydeen iyaa idinku saa taagtaane, isku hiilintaanu soo celin insha Allah.